Ardayda yaryar ee xidhxidhanna waxaan rajaynaynaa in la sii daayo oo habeenkii afraad u hooyanaya jeelka dhexe ee Burco. Aad iyo aad baanu uga xunnay arrinkaa in ardaydii la xidhxidho, yacni aan wax alaale waxay sameeyeen ma garanayno. Madaxweynahooday la hadlayeen oo ay baaq u diranayeen.
Waxaan sidoo kale codsanaynaa in xorriyaddooda loo soo celiyo arday ka xidhan jaamacadda Burco Central University oo afar ah oo habeenkii afraad hooyanaya jeelka dhexe magaalada Burco, taasoo gaf ku ah xuquuqda ardaydaas iyo waalidiintoodaba. Ardaydaa yarar oo aanu aragno arday yararo inawsan ah oo ka gadooday markay arkeen mustaqbalkooda iyo burburinta lagu wado.
Waxaa dhacday in maanta u dambeysay uu guddoomiye Ramaax oo ah barasaabka gobolka Togdheer uu taleefon iga soo garaacay oo uu igu yidhi meeshii kaalay oo miyaa shaqaynayn oo waa kan. Dabeedna waxaan ku waan soomanahay, maxaan dhahdaa, fasaxna waanu ku jirnay. Deedna wuxuu igu yidhi halka aad ku maqan tahay ku maqnow. Yacni waxaan arki jiray qof sidii tusaale ahaan malaa nin gabadhiisii oo kale ay ka yara maqnaatay oo maxaan dhahdaa uu leeyahay naa hanoo soo noqono, hanagu soo noqon. Marka xaqna uma lihin in maxaan dhahdayay meeshii inta ciidan la dejiyo nalaga dul yimaado.
15-kii Nofembar waxaanu qabsanay qalinjabin. Waxaa nagala soo qayb galay guddoomiye ku-xigeenka guddida tacliinta sare oo ah Professor Salebaan. Sidoo kale waxaa nagala soo qayb galay wasiirka wasaaradda caafimaadka. Waxaa nagala soo qayb galay la taliyaha sare madaxweynaha baa nagala soo qayb galay Beyle. Intaasiba waxay caddaynayaan annagoo sidana magacayaga Burco Central University inaanu college inaanu qalinjabintaa qabsannay, nagu baarigeen ardaydii halkaa joogtay, shahaadooyinkii ay mutaysteen ay siiyeen bay caddaynaysaa. Waxaa kaloo ka horreysay 15-kii August isla 2025-ka shaqadii ugu horreysay ay guddida tacliinta sare qabteen oo ah inay ku sameeyaan kormeer jaamacadaha jira, inay nagu soo kormeereen magacayaga anagoo sidana Burco Central University College, ay nagu baarigeen, nagu ma garanaysaa booriyeen inaan howlaha halkaa kasii wadno. Marka intaasoo dhan waxay idiin caddaynaysaa inaan warqadaasi mid falgal sharciya leh inayn ahayn, guddiduna sidaa ay u arkaysay. Annagoo ah macallimiinta jaamacadda Burco Central University oo fadhigeedu yahay magaalada Burco, ayaamihii u dambeysayna ay ka taagnaayeen buuq ay ku furtay wasaaradda horumarinta caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanu halkan baaq doonaynaa inaan uga dirno madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ah qofka ugu sarreeya waddanka, statemanka, sidoo kalena sharci ilaaliyaha ugu weyn ee qarankeena. Marka mudane madaxweyne, waxaanu halkan annagoo ah macallimiintii ka howlgalaysay guud ahaan jaamacaddaas kugu soo gudbinaynaa cabashadeeda la xidhiidha cuyubka iyo faragelinta nagaga timi wasaaradda horumarinta caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo nagu soo dhex tuurtay 7-dii bisha wareegto aan sharciga waafaqsanayn oo keentay khalkhal iyo habsami socod la-aan ku keentay jaamacaddii ardayda inta ka badan 500 ee arday wax ka baranayeen. Markaa waxaan kuu soo jeedinaynaa mudane madaxweyne oo kaa codsanaynaa in ugu horreyn la ilaaliyo madax bannaanida maamulka iyo deganaanshaha jaamacadda, lagana daayo faragelinta, lana badbaadiyo mustaqbalka boqolaal arday oo aanu gacanta ku hayno. In maamulkii asaasay jaamacadda ee lagu yaqaanay aqoonta, kartida, hufnaanta iyo shaqada loo daayo hogaaminta jaamacadda, lagana daayo faragelinta iyo khalkhalgelinta lagu wado. In loo ogolaado, inaad ka hortagtid mudane madaxweyne, in loo ogolaado dad dana gaaraa leh inay dumiyaan tiir ka mid ah tiirarka tacliinta sare ee Jamhuuriyadda Somaliland, kaasoo ay boqolaal kumanaan arday ay ka aflixeen oo ay waddanka daafihiisa kala duwanna ka shaqeeyaan. Ugu dambeyn waxaan mudane madaxweyne iyo hay-adaha ay khusayso sida wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, guddida tacliinta sare ka codsanaynaa in jaamacadda si hoose loo eego, maamulkeeda si hoose loo eego, ardayda dhiganaysa si hoose loo eego, waalidiinta sanawaad kusoo tabcaysay ardaydaas oo qaar sanadkan qalin jabinayeen si hoose loo eego. Ugu dambeyn waxaan sidoo kale codsanaynaa in xorriyaddooda loo soo celiyo arday ka xidhan jaamacadda Burco Central University oo afar ah oo habeenkii afraad hooyanaya jeelka dhexe magaalada Burco, taasoo gaf ku ah xuquuqda ardaydaas iyo waalidiintoodaba. Ardaydaa yarar oo aanu aragno arday yararo inawsan ah oo ka gadooday markay arkeen mustaqbalkooda iyo burburinta lagu wado.
Haddaad tihiin macallimiintii dugsiga jaamacaddaasi, maxaa ka qabtaan waraaqdii maanta ay soo saareen guddida tacliinta sare iyo wasaaradda horumarinta caafimaadka?
Warqadaas maanta ay ka soo baxday sida wadajirka ay ugu saxeeyeen wasiirka horumarinta caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland iyo guddida tacliinta iyo guddoomiyaha guddida tacliinta sare, Professor Xasan Halas, waxaanu ka qabnaa inay warqadaasi ahayn mid sharciga waafaqsan, dowladnimada iyo qaanuunkana kasoo horjeeda. Taa markaan leeyahay iskama lihi, jaamacaddu waa jaamacad jirta, hal liisan oo keliyana haysata, liisankaasina yahay Burco Central University College, liisan kalena aanu jirin oo jaamacaddaas haysato. Waxaa jirta warqad uu soo saaray 23-kii bishii Juun guddoomiyihii hore jaamacadda, guddoomiyihii hore guddida tacliinta sare, Professor Salmaan Dirir Cabdi, taasoo aan qaanuun ahaan sharci ahayn, waayo Professor Salmaan Dirir Cabdi wuxuu wareejiyey xilka 24-kii Juun 2025-kii, warqadaana wuxuu qoray 23-kii Juun 2025-kii. Waa hal maalin ka hor maalintii uu soo saarayey, uu xilkaa wareejinayey. Taasi waxay ku caddaynaysaa warqaddaa inaanu cidna kala tashan, cid uu wuxuu ku saleeyeyna ayna jirin. Baraha bulshadana warqadaas way taallaa, waad aragteen. Taa waxaa dheer inaanu maamulka jaamacadda la socodsiin oo uu keligii go'aankaa iska qaatay. Guddida tacliinta sare haddeer joogta ee Professor Xasan Halas hogaaminayaana kumay dhaqmin warqadaas, may tixgelin, may waxba nagama weydiin, way nagula shaqeeyeen. Waxaa ka mid ah inay nagula shaqeeyeen 15-kii November waxaanu qabsannay qalinjabin. Waxaa nagala soo qayb galay guddoomiye ku-xigeenka guddida tacliinta sare oo ah Professor Salebaan. Sidoo kale waxaa nagala soo qayb galay wasiirka wasaaradda caafimaadka, waxaa nagala soo qayb galay la taliyaha sare madaxweynaha baa nagala soo qayb galay Beyle. Intaasiba waxay caddaynayaan annagoo sidana magacayaga Burco Central University inaanu college inaanu qalinjabintaa qabsannay, nagu baarigeen, ardaydii halkaa joogtay shahaadooyinkii ay mutaysteen ay siiyeen bay caddaynaysaa. Waxaa kaloo ka horreysay 15-kii August isla 2025-ka shaqadii ugu horreysay ay guddida tacliinta sare qabteen oo ah inay ku sameeyaan kormeer jaamacadaha jira, inay nagu soo kormeereen magacayaga anagoo sidana Burco Central University College, ay nagu baarigeen, nagu ma garanaysaa booriyeen inaan howlaha halkaa kasii wadno. Marka intaasoo dhan waxay idiin caddaynaysaa inaan warqadaasi mid falgal sharciya leh inayn ahayn, guddiduna sidaa ay u arkaysay. Waxaanu dareemaynaa maanta guddidu ama guddoomiyuhu tacliinta sare hawshaa uu kala qayb galay wasaaradda horumarinta caafimaadka in cadaadis lagu sameeyey iyo cagajuulin shaqadiisa lagu hayay inay tahay shaqada iyo shaqa iyo shaqada noocaas oo kale ee waxbarashada iyo jaamacadda sida loo maamulo iyo sida loo regulate gareeyaan inayna meel laba ka soo gelin wasaaradda horumarinta caafimaadku. Taasaan halkan ka caddaynayaa anigoo ka tirsan maamulka jaamacadda Burco Central University, anigoo ka tirsan macallimiinta, anigoo muddo dheer ka howlgelayay, aqaanana waxa sida arday loola dhaqmo, waxa arday uu xaq u leeyahay, waxaan anagu xaq u leenahay, anigoo aan sharci darre ku maagayn wasaaraddeydii iyo qarankaygiiba, anigoo aan maagayn guddida tacliinta sare. Laakiin hawshaa waxaan u arkaa, idinkuna u arki kartaan, shacabka Somaliland oo makhraati u ah, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, inayna wax controversial ay meeshaa ka jiraan oo iska hor imanaya, in qawaaniintii dalka lagu cayaarayo, in dowladnimadu maalinba inta ku akhrismaysa inayna ahayn. Taasaan anigu arkaa.
Magacaygu waa Sahre Aadan. Waxaan ka mid ahay macalimiinta Burco Central University College ayaan ka mid ahay. Waxaan ka mid ahaa dadkii aasaaska taagnaa iyadoo aan jirin oo dhismi jirin oo wax kale jirin oo buug jirin oo qalin jirin, dadkii aasaasay ayaan ka mid ahaa. Maantana waad aragteen, malaa 20 qol ayay ka koobantao qaar dabaq yihiin, geydh bay leedahay qurux la qurxiyey, galaas walba wax kasta way u dhammaystiran yihiin, library bay leedahay, waxay leedahay, maxaan dhahday, kombiyuutarada labkii lagu baranayey, waxay leedahay skill labyadii oo kala jaada oo dentistkii iyo kii kale, maxaan dhahday, nursingka iyo umulisada ay ku baranayeen. Waxa markaasi aan, maxaan dhahday, aan ku jirta lacag yacni aan ka yarayn dhowr boqol oo kun oo dollar ayaa qalabka yaalla ku jira. Ilaa iyo maalintaa aanu bilownay oo 2005-tii ahayd bilowgiisii, irbadda iyo needleka iyo, maxaan dhahaa, maqaska iyo buugga iyo wax kasta sidii loo laysaga dul keenayay, cid kastaaba ha keento, bulshadu ha ka qayb qaadato dhismayaasha, ama arday ha ka qayb qaadato, ama Dahabshiil ama ganacsato ama dadka bulshada Somaliland ee markaa jecel wadankooda inay wax taraan ha nagu caawiyaan, cid kastaaba ha ka qayb qaadato. Way dhisantay. Maanta waa jaamacad ay dhigtaan arday ka badan 500 oo arday oo hablo u badan, amarka Ilaahay.
Hablahaasi waxay leeyihiin umulisooyin, waxay leeyihiin nursing, waxay leeyihiin dentist, waxay leeyihiin lab iminka loo xereeyey oo horena uga baxay. Waxaanu doonaynaa maanta oo u dambeysay, anigoo wakhtigaa dheer soo maray oo xaaladayada, yacni annagoo yaryaroo dhallinyaro ah baanu bilowno, aan dee sidan iminka u gaboobin, haddana waabaan ku gabownayba. Marka waxa weeye, waxa dhacday in maanta u dambeysay uu guddoomiye Ramaax oo ah barasaabka gobolka Togdheer uu taleefon iga soo garaacay oo uu igu yidhi meeshii kaalay oo miyaa shaqaynayn oo waa kan. Dabeedna waxaan ku waan soomanahay, maxaan dhahdaa, fasaxna waanu ku jirnay. Deedna wuxuu igu yidhi halka aad ku maqan tahay ku maqnow. Yacni waxaan arki jiray qof sidii tusaale ahaan malaa nin gabadhiisii oo kale ay ka yara maqnaatay oo maxaan dhahdaa uu leeyahay naa hanoo soo noqono, hanagu soo noqon. Marka xaqna uma lihin in maxaan dhahdayay meeshii inta ciidan la dejiyo nalaga dul yimaado oo si anshax xumo ah loo yidhaaho meel cidla ah inta dad la taago. Waxaan arkayay nin qaadka ka hadlayay oo yidhi shalayna gacmo madhan baa lay tiriyey, shalayna waa hoga ka bood bay hayd, maantana gacmo madhan baa lay tiriyey. Meel cidlaa inta la taagay qolo lasoo kaxeeyey ayaa gacmo madhan loo tiriyey. Marka meeshiina waa la keenay. Dee waxaanu ka baryaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan, waxaanu leenahay xuquuqdayadii baanu rabnaa, waxaanu leenahay xuquuqdii ardaydaanu rabnaa. Ardayda yaryar ee xidhxidhanna waxaan rajaynaynaa in la sii daayo oo habeenkii afraad u hooyanaya jeelka dhexe ee Burco. Aad iyo aad baanu uga xunnay arrinkaa in ardaydii la xidhxidho. Yacni aan wax alaale waxay sameeyeen ma garanayno. Madaxweynahooday la hadlayeen oo ay baaq u diranayeen, wax kalay geysteen annagu ma ogin, annaguna kulamaanaan soconno, maanaan orda, waayo mustaqbalkoodii baa u muuqday. Qaar baa iminka qalin jebinaya, inta ugu badana xidhan waa kuwii qalin jebinayay sanadka ee dhameeyey waxbarashadii. Marka waxa weeye wasaaradda caafimaadka dadkii u shaqayn lahaa weeye. Wax badan oo dhibaatooyin aanu kasoo qayb qaadanay oo aanu la soo dabaalanay gobolka iyo gobolada kale oo dhan bari naga xiga oo dhan waan la soo dabaalanay. Dadkaanu soo saarnay waa dad qiimo leh oo aad iyo aad u qaaliya. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, aqoontii aanu barnay iyo cilmigayagii nagu jiray oo intaa noo sii siyaadayey oo maalin kastana siyaadayey ayuun baanu update garaynaynay, uun baanu u samaynaynay. Kii uunbay ku meel mareen, kii uunbay ku soconayaan internationally iyo meel kastana ay kaga shaqeeyaan. Madaxweyne, Ilaahay khayr ha ku siiye, waxaanu kaa baryaynaa inaad arrinkaa wax ka qabato oo aad naga qabatid arrintaa, aad naga qabatid ayaanu kaa rajaynaynaa. Cid kaloo aanu cabanayno aan Ilaahay hayni ma jirto. Adigaa u sarreeya waddanka, adigu naga soo gaadh oo naga soo gaadh oo naga qabo dadkan.